Caawa abshirayso, waxaan kuu hayaa wardi haddaad aqriso albaab walboo kaa soo xirmay, albaab walboo aad kasoo quusatay, albaab walbo lagugu soo adkeeyey, lagaa soo xirtay, caawa wixii ka dambeeyay Ilaahay waa kuu furaya subxaanahu watacaala. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Bilyaqiin. Yaqiin mala imaan kartaa iyo ma joogteyn kartaa ilaa aada muraadkaada aad ka helaysid? Jawaabtaadu waxay tahay haa, waan joogteyn karaa. Haddaba intaan kuusoo gudba, waxaan kaa codsanayaa walaalkaa kale usii share garee sifoo asagana uga faa-iideysto. Kow, markaad salaada cisho tukatid ee labada rakac sunnada aad raaciso, witirkana aad sii raaciso, meesha salaada aad kaga baxda adoo fadhiso, wardigan kooban akhri. Biidni illaahi albaari waxaad arki doontaa waxaad la yaabto markaad muddo wado, waxaagana aad hesho. Goos dambeeska ayaad ka qosli doontaa biidni illahi albaari. Wax badan waa oysay, laakiin caawa wixii ka dambeeyo ooyin waa dhammaatee. Kow, maxaa bilaabaysaa marka? Bismi illaahi araxmaan araxiim waxaad ka akhrinaysaa 19 jeer. Labo, allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Maxamed wacala aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid waxaad ka akhrinaysaa 19 jeer. Saddex, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina waxaad ka akhrinaysaa 7 jeer. Afar, yaa fataaxu yaa caliim, yaa fataaxu yaa caliim, yaa fataaxu yaa caliim, yaa fataaxu yaa caliim waxaad ka akhrinaysaa 121 jeer. Markaad akhriso, ducayso. Ducadaad rabto ku ducayso. Fiise maa sugaysa? Waxa ka maa sugaysa? Gur maa sugaysa? Wax walba ma kugu adkaadeen? Deemaka ma gudi weyse? Arrimahaad ma adag yihiin? Ducayso. Ilaahay kan ii sahal, Ilaahu kanaa rabaa, Ilaahu inta iga qaldan tahay, Ilaahu inta ii toosi, Ilaahu cimri dheer isi, Ilaahu waalidka ii caafi, Ilaahu aniga ii caafi. Waxaad doontid dheh, ducayso, kadibna seexo. Waxaad aragto commentiga la soo wadaag. Baaraka Allahu fiik.